Magacayga waa Salmi Isxaaq Absalaan. Waxaan fasalka form one. Iskuulkan aan dhigto waa Abyan School. So maanta waxaa rabay, maanta waxaa noo dhacaysa xafladii culture dayga ah. So waxaa rabay inaan tuso, maanta waxaa rabay inaan culo haanta dhiisha ah. So hadda waxaa ka gurayaa culayga, kadib markuu ii holaco ayaan ku ceshanayaa culayga. Okay.
Waa hagaag, waa Salmo oo ka mid ah ardayda dugsiga sare iskoolka Abyan. Waxa ay culaysaa dhiil. Hadda culayga ayay kasoo guranaysaa oo dabku ka yaraaday. Mar kale ayay waxay rabtaa inay dib u cusho dhiishaas.
Haa, waxaan doonayaa markaan culayga ka guro in uu culayga dabka inaan catiriyo.
Waayahay, markii koowaad oo aad dhiil cushid baa soo hore waa u samaysay?
May, hore waan u sameeyey.
Waaya, jeer baa samaysay hore?
Hal mar. Haa, haddeeraa labaygu waa marka.
Waaya, maanta dhaqankii baa xusaysaa. Maxaa kaloo oo cajiiba oo aad soo bandhigtay oo waxyaabaha dalkaaga?
Waxaan soo bandhignay alaabo badan oo agab dhaqameedka ah iyo alaabo kale inaan waa waxyaabo badan ba adigu jiraan soo bandhignay oo aan la soo koobi karin.
Waaya, hadda waxaa samaynaysa maxaa weeye?
Hadda dhil baan catiranayaa. So markii dabka intii holacayaa sigay intii baala iyo kadib.
Dhaqanka yaa horey kuu baray?
Dhaqanka hooyaday iyo aabay. Dee dhaqanka waa dhaqankayga, soo ma ahan dee?
Soomaali baa tahay?
Haa, Soomaali baan ahay dee, waa kaas.
Maxaa fariinoo u diraysaa gabdhaha kulaaleeg oo Soomaaliyeed oo aan dhaqankooda wax ka aqoon?
In dhaqankooda bartaan.
Iskuulka Abyan waxaa lagu bartaa dhaqanka.
Iskuulka Abyan waxaa lagu bartaa dhaqanka iyo waxyaabihii la midka ah.
Waaya, hadda marka dhiishi ma culaysaa marka mise weli dabkii?
May, waxaan u daynayaa intii wax qoryahan yar ii holcayaan, kadibna waa ku ceshanayaa.
Aynu iskugu nimaanay. Waxaan codsanayaa inaad wada aamustaan dhammaantiin ardayda. Barnaamijka waxaa rabnaa inuu si qurux badan noogu dhaco. Si qurux badan si uu noogu dhacana waxaa ka qayb qaadan karaa aamusnaantiina ama inaad kirsaaq oo aayadaha Qur-aanka noogu furi doonto. Bismillah.
Haddeer culayga ayaan disha ku gurayaa, wuu ii holcay, marka wana inaan marka ku ceshto.